Gabadhan waxa ay leedahay, waxaan xiriir la yeeshay nin caddaan ah. Ninka markaan xiriirka la yeeshay, waxaan ku heshiinay aniga iyo asaga in aan wadaagno guur. Kadib waxaan go'aansaday inaan u sheego hooyaday oo aan waco oo aan dhaho, "Hooyo, waxaan isguursanaynaa nin caddaan ah ee la soco." Laakiin dhibaatada jirta waxa ay tahay, hooyadii sidee looga dhaadhacsiin karaa in aan guursanayo nin caddaan ah? Sideen ku dhihi karaa? Waa mucjiso oo hooyo ma oran karo, "Hooyo, nin caddaan ah ayaan rabaa in aan la wadaago oo guur aniga oo ah qof Muslim ah." Mucjisada halkaas ayay ka timid. Sida ay sheegtay, waan fikiray, waxaana ku fikiray in aan idhaahdo nin Carab ah ayaan rabaa inaan guursado, hooyo. Ninkaan guursanayay caddaanka ahaana waxaan baray afartoo xabo oo Carabi ah oo aan aqaano. Kadib hooyo ayaan wacay, arrintii ayaan u sheegay. Waxaa iigu jawaabtay, "Intii aan guursan lahayd Carabta, waxaa roon adiga oo guursado nin gaal ah, waayo Carabta ma wanaagsano." Halkaas ayaan waxaan ka helay, ayay tiraahday, jaanis oo halkii aan ka cabsanayay ayay hooyo igu taageertay oo afkeeda ka soo yeeray. Arrinkan adiga hadda daawanayo maxay kula tahay? May kula qurux badan tahay gabadhan inay xilligan ay tiraahdo, "Waxaan rabay inaan guursado nin gaal ah, hooyo saa ugu sheegana waan la'aa, oo hooyo si jaanis ah ayay arrintii igu fududaysay"? Maybe hooyana iska kaftamaysay, ayadana kaftankii ay dhab ka dhigatay. Hal iyo labo commentiga waa inoo muhiim. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba.